أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 100aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca. Waman qofkii yuhaajir haajira fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku haajira, yajid helee fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman sandullayn ka helee, muraaqamkaasoo kathiiran fara badan iyo wasacatan ballaarnaasho fi risqi irsaaqada dhexdeeda loo waasiciyo. Waman qofkii yakhruj baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaal uu yahay mid haajiray ilallaahi, ilaa dalabi ridallaahi, Ilaahay iyo rasuulihi rasuulkiisa yacni ridahooda raadintooda u haajiray, huma markaa kabacdi yudrikhu uu haleelo manka almowtu mowtkii uu haleelo, faqad xaqiiqa waqaca uu dhacay ajruhu ajirkiisii cala Allahi Ilaahay dushiisa ayuu ku dhacay. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeennii xalay oo Ilaahay uga hadlaayay hijrada iyo qiimaha ay leedahay, oo dadna lagu ammaanay dadna lagu haydaariyey. Qolooyin marka waxaa jiray sawaadka gaalada iyo mukowgooda iyo madowgooda badiyeen oo soo haajiri waayeen, oo markii ugu dambeyday gaaladu ay kasoo kicitimayeen Maka oo ay usoo duulayeen Madiina dagaalkii Beder yacni la socday. Qolada markii ay geeroonayeen ayay towxiidka ku dhawaaqayeen, laakiin malaa'igtii nafta ka qaadaysay ayaa yidhi: war idinku maxaad ahaydeen? Annaga waa nala daciifsan jira ay yidhaaheen, dhulkaa xoog nala ku haystay. Waxaa la yidhi dhulka Ilaahay soo waasac ma ahayn, maxaad u haajiri weyseen? Marka cudurdaarkooda cudurdaar anfacaya muusan ahayn. Saasaa Ilaahay u yidhi: fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiiran. Kuwo oo mustadcafiin dhab ah ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo hooyadiis iyo rag badan oo saxaaba ah, kuwa Ilaahay uu ka reebay oo ayagu qaab iyo tab ay u haajiraan ay garan waayeen, jidadkana maysan kala aqoon, kuwa Ilaahay uu iska cafiyey. Aayadaha markay soo degeen Oo magaalada Madiina nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa warqad diray. Warqadaas marka wuxuu u diray reer Maka, dadkii ku haray magaalada Maka, dad badan oo wanaagooda iyo iimaankoodu yaqaanay ayuu warqad u qoray. Uu leeyahay aayadahaas lagu eedeynayo dadka Maka ku haray ee dhahayo waana la gumaystaa ayaa soo degay. Aayadihii marka warqadii markii la geeyey ayaa dadkii warqadu gaartay waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Xabiib ibnu Damra Allaythi. Ninkaasaa ka mid ahaa Xabiib ibnu Damra Allaythi. Nin waxay ahaayeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf ay qaraabo ahaayeen. Ninkaas nin ganacsada hantiilana uu ahaa, laakiin markii la haajirayay isagu waa yiilow ahaa, da' ee sariir saaran, nin cag ah oo sariir saaran ayuu ahaa. Aayadihii markuu dhageystay ayuu wiilashiisii, afar wiilow dhalay ee markaa asaga xanaanaynayay, ayuu yidhi: "Iga bixiyay magaaladan oo magaalada Madiina igeeye." War aabow, maaragtay, gaadiid ma qaban kartid, waayeelaa tahay, Ilaahay waa kuu cudur daaray. Wuu yara diiday. Way soo xambaareen oo rati ayay soo saareen. Markuu marayo Tanciim ee magaaladii Maka uu dhulkii xaramka ka baxay, Tanciim waa masjidu Caaisha, meesha yani 5 kilomitir ay Kacbada u jirtaa oo laga soo cumraysto, Caaisha ay kasoo xiratay. Halkaa markuu maraayo ayaa markaasi geeridiis karaadkiia kusoo degay. Marka gacantiisi midigta ayuu qaaday isagoo nebiga inuu la mubaayaconayo ka dhigaayo, tiisii bidixduu dejiyey. Rasuulka Ilaahay ayaan kula mubaayacoodu yidhi inaan kasoo haajiray magaalada Maka ee Madiine aan imid. Ninkaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala aayadda si gaar ah sababu nusuulkeeda ninka ayay ka hadli, iyo raggii magaalada Madiina u haajiray ee gaaladii sanduleeyeen ee haddana hanti Cabdiraxmaan bin Cawf ka mid ahaa hanti fara badan tacbadeen ayay ka hadlaysaa. Waxaana soo gelaya qof walba oo yacni muhaajir fii sabiilillaahi ah. Fii sabiilillaahi waa sida khaaska waa jihaadka, laakiin waxaa soo gelaya ardayga daalibulcilmiga oo waddankiisii iyo ciddiisii uga soo tegay cilmi inuu barto, wuu soo gelayaa. Hadduu isagoo dalabkaa ku jiro uu dhinto, isagana waa ruuxa Ilaahay ajirkiisa sida shahiidka oo kale oo u dhacay. Waxaa soo gelaya midka kale oo isagana risiq xalaala raadinaya, risiq xalaala raadinaya oo isagoo risiq xalaala raadsanaya sidaa u baxay. Qofka yacni waxa weeye ka cararay oo wadamadii barwaaqada iyo hantida iyo raaxada inta ka cararay meelaha baadiyaha zuhdiga iyo Ilaahay uu isaga caabuday ka oo dhan oo xumaatada ka dheeraaday, midka munkaraadka magaalooyinka iyo ka fogaaday ee meelaha isaga tegay, isagana uu soo geli wey. Waman qofkii yuhaajir haajira fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku haajira, yajid helaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu heli muraaqaman, sandullayn, yurqimu bihi acdaa'ahu. Muraaqamka waxaa laga wadaa yacni dadkii asaga gumaysan jiray ee dhulkiisii ku addoonsan jiray ee cadaabi jiray, inta ka tago waddan kaleu tegi oo uga adkaado, uu isku soo hubeeyo sida asxaabta magaalada Madiina ay sameeyeen, oo marka dambaba uga adkaado cadowgiisii. Muraaqamkoo kathiiran ee fara badan wey. Wasacatanna wuu heli ballaarnaasho iyo waasacnimo fi risqi ah, xagga irsaaqadan Ilaahay wuu furi subxaanahu wa tacaala. Waman qofka yakhruj baxaa min beytihi, gurigiisa ka baxaa, oo sida ninka yacni Xabiib oo kale, muhaajiran xaaliya mid haajiray, ilallaahi, ilaa dalabi ridallaahi wa rasuulih, allihii rasuul yacni ridahooda, raalli noqoshadooda raadintooda u haajiray, uma markaa kabacdi yudriku manka uu haleelo almowtu, geeridu ay haleesho, faqad xaqiiqe waqaca wuu dhacay ajruhu, ruuxa ajirkiisu, cala Allah, Ilaahay dushiisa, Ilaahayaa ajirkiisu u saaran yahay weye, tafadulan, Ilahay wax kuma waajibaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan oo raxiiman ee naxariis badan wey. Waidaa waqtigii darabtum aad socdaashaan fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, Falaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii xaggeeda aad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan waa aayaddii ugu horreeyday ee kusoo degtay, yacni qasru salaa alrubaaciya, salaada rubaaciyada. Salaada rubaaciyada waa salaada waxaa la jideeyey xilliyadii dagaaladu ay jireen ee asxaabta, yacni waxa weeye oo salaatul khawfka ah ayay la socotay xilligii ghaswadii Cusfaan ee maaragtay sanadii afaraad ayaa la jideeyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: idaa waqtigii darabtum aad socdaashaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, falaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda. Salaada waxaa loola jeedaa asalaat alrubaaciya, salaadaha afarta ah. Salaaduhu shan waaye, saddex salaadood afar afar ah: ishaha, casirka, duhurka. Maqribka lama gaabiyo, lan haddaad laba ka tukata maxaa kuu haray? Hal. Subaxana lama gaabiyo, wuuba gaabsan yahay. Gaabintuna waa inaad laba laba ragca ka tukatid. In khiftum oo Ilaahay ku shardiyay, haddaad cabsataan, an yaftinakum aladiina, kuwa inay idin fitneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Haddaad cabsidaa dareentaan oo salaada dhirirka badan oo afartaa tukanaysiin, yacni haddaad uga baqdaan, salaada waad iska gaabin kartiin, waa rukhso. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen caduwan, cadow, lakum, adinka ayay cadow idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan bayinu alcadaawati, cadaawadiisu ay cad tahay. Intaa xataa salaada ku jirtiin inka xishoon mooyaan, waa idin gaadayaan. Ayadan marka saxaabigan Sayiduna Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, oo ghaswooyinkiisii, xilliyadiisii, duulaamadiisii ku jira, ayaa nin la odhan jiray Yaclu bnu Umaya, Yaclu bnu Umaya nin la odhan jiray oo saxaabi ahaa, asxaabtii fatxu Maka islaamin oo ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, maa lanaa naqsuru salaat, salaadda maxaan u gaabinaynaa, waqad aminna, annagoo hadda aamin noqonay oo hadda cadowna kor joogin oo xataa qofka musaafirka ah, maxay taa salaadaan iska gaabinayno?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cajibtu mima cajibta bihi, waxaad la yaabta anna waa la yaaba," uu yidhi, oo nebigaan weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, salaadaha aan gaabinayno maxay tahay, xataa haddaanan cabsi nagu jirin oon hadda aamin noqonay oo safaradeenna kale salaadaha la iska gaabinayo maxay tahay?" Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Haadihi sadaqatun min Allahi tasadaqahaa biha calaykum faqbaluu sadaqatah." Waa sadaqa Ilaahay in ku sadaqaystee, Ilaahay sadaqadiisa iska aqbalay. Adoo hadda wax cadow aadan ku jirin oo dagaal iyo yacni waxaweye gaalo aadan la jihaadayn oo musaafir iska ah, ayaa Ilaahay iska kaa ruqseeyey wey salaadahaas in la gaabiyo. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiihim, muuminiinta dhexdooda haddaad ahaatid, oo fa aqamta, aad oogtid, lahum, muuminiintii, assalaata, salaadii aad u oogtid, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, jamaaca, daa'ifado, minhum, muuminiinta ka mida, macaka, adiga la jirkaaga ha istaagaan, waliya'khuduu, ha qaataan, aslixatahum, hubkoodana ha qaataan. Aayaddan ayadana waxay ka hadlaysaa fii mashruuciyati salaati alkhawf, salaatulkhawf jidaynteedii. Salaada la yidhaha salaatulkhawf ayaduna meesha Cusfaan la yidhaha, ghaswatu Daat Riqaac, ayaa sanadii afraad lagu jideeyey. Xilliga asxaabta waxaa dagaal ay kula jireen ciidamo fara badan uu watay Khaalid ibn Alwaliid oo markaas aan islaamin. Marka asxaabta dagaalkii marka gaalada waxay arkeen duhurkii galeen, asxaabtii ay duhurkii galeen, duhurkii si nabada ku tukadeen. Markaas waxay yidhaaheen ciidankii gaalada: "Khaalidow, dee hadda maan weerarno, intay sujuudayaan ay rukuucayaan maan weerarno?" Markaasuu yidhi: "Salaad ay geela gudguduudan ka jecel yihiin ayaa dhowr saacadood kabacdi u iman doonta, salaatulcasriga ka wadaa, salaadaasaan qabanaynaa," wey. Markaasaa Jibriil aayadahan soo dejiyo. Salaatulkhawfka marka dhowr kayfiyo ayaa loo tukadaa. Kayfiyadan waa kayfiyaadkii salaadaha khoofka loo tukanaya kayfiye ka mid a. Yacni waxa weeye Waana cadowgu markuusa qiblada meel aan hayn uu kaa jiro, meel aan qibladayn dhabarkaagu kaluu jiraa, see loo tukan? Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid, waidaa waqtigii kunta, nebi allow, aad ahaatid, fiihim muuminiinta dhexdooda, oo fa aqamta aad u ogeysid, lahum muuminiintii, asalaata salaada aad u ogeysid, faltaqum, laba qaybood ay u qaybineen. Hadda ayad waa caam, xataa madaxda oo dagaalada hogaamiye nebigay naa'ib ka yihiin oo muslimiinta saanay u tujinayaan. Laba qaybood ka dhigaa leeyahay. Labadii qaybood marka, faltaqum ha istaagto, daa'ifatun kooxi, daa'ifadoo minhum muuminiinta ka mid a, macaka adiga la jirkaaga ha istaagay. Oo qolo laba qaybood ka dhigi, qayb aday kula tukanayaan. Waliya'khuduu hana qaataan, aslixatahum hubkooda. Istaag keliya maahane, hubkiisa waa isku gaashaamaynaa ninka, seeftiisa iyo warankiisa iyo falaartiisa. Fa idaa waqtigii sajaduu daa'ifadaas ay sujuudaan, yacni salluu aa laga wadaa, waa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli sujuuda, maadaama laba ragco afar sujuudood ay ku jirto, marka laba ragcuu tujinaa wey, labadii ragco ayuu hal ragca tujinayaa wey. Fa idaa waqtigii sajaduu ay sujuudaan, salaada dhanba labaa laga dhigay, ilaa salaad safarehe labaa laga dhigay. Labadaas marka qolada hore way la xiranayaan. Markuu la xirto ragcada labaad, markuu imaamku u istaago ayay dhammaystiranayaan, way faaruqayaan imaamka, way dhammaystiranayaan. Fa idaa sajaduu saasa laga macnaa, fa idaa salluu atamu rakca athaaniya lianfusihim. Ragcadii labaad markay naftooda u dhammaystirtaan way baxayaan, way salaamo naqsanayaan, cadowgii aadayaan, qoladii kale soo bedelayaan, qoladii kale ayay soo bedelayaan. Intaana nebigu waa u taagan yahay sala allahu calay wasalam. Ayagu marka waxay heleen qoladan fadlu takbiirat alixraam maca alimaam, takbiirat alixraam ee imaamka ay ajirkaasay heleen. Marka fa idaa sajaduu markay tukadaan ay sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadaan, min waraa'ikum gadaashiina, oo waa xiraas, xagga waardiyaha u tagaan. Walta'ti ha timaado, daa'ifatun jamaaco, daa'ifada ukhraa kale, qoladii kale, daa'ifadoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadaan, macaka adiga lijirkaaga ha tukadaan. Oo qoladii kalena nebigay kusoo xiranayaan sala allahu calayhi wasalam. Markay ku xirtaan atixiyaadka markii la gaaro, atixiyaadku ku sugi, masala ma naqsana. Ayaga meeqaa u dhiman? Ragco kale, ragcadooda ayay soo dhammaysanayaan. Markay soo dhammaystaan ayagoo la salaamo naqsanaya, wuu salaamo naqsani, ayaguna way la salaamo naqsanayaan. Ayaguna maxay haleeleen? Waxay heleen fadlu salaam maca alimaam. Qoladii hore fadliga salaada bilowgeedii joogeen, qoladana waxay joogaan dhammaadka salaada fadligeedii joogaan. Saasaa la yidhaha tababar military, saasaa la yidhaha nidaam caskariya. Salaadii oo nidaam caskariya loo tukanayo. Haddii cadowga qiblada jirana, hadduu cadowga qiblada jira, labada safba way la safanayaan. Labada saf markay la saftaan, hal mara la isla xirana, waa la isu jeedaa, laysma gaadi karo. Markuu rukuuco waa la rukuucaya, dhammaan labadii saf bay rukuucayaan. Leannin rukuucsan wax waa fiiri karaa, moogta waa kuu jeedaa, waa igu soo hordi ha, way isla ictidaalayaan. Sujuudyaa lagu kala haray. Marka haddii la wada sujuudo qab waa markuu nebigu sujuudo sala allahu alay wasalam, qolada ku xigta safka hore ayaa sujuudda galaya. Qoladan ictidaalkii gaabnaay waa loo cudur daaray, way taagnaanayaan, waa idiin jeednaa wey, annagaa waardiyahay. Markay sujuudaan oo labadii sujuud ay soo dhammaysto, nebigii iyo safkii ku xigay way soo kacayaan sala allahu alay wasalam. Qoladii marka aan sujuudina sujuudda galaysa, labadii sujuud ay soo dhammaysanayaan, way ka daba imaanayaan. Maxay haystaan? Hal ragco, hal ragco oo safka hore, yani waxa weeye markii hore uu nebiga raacay. Markii laisla istaago saasaa laysugu aadaya mugta, ninba ninuu bedela, asoon xarakaad badan sameeyen, ninba ninuu bedela. Marka ninkii safka hore ku jiray labaad uu imaana, sooma? Kii labaad ku jirana horuu tagaa, horuu tagaa. Ragcada labaad markayaa sujuudaya. Ragcada labaad qoladii marka hore laba ahaayeen oo taagnaayeen ayaa hadda nebiga raacay. Kuwii marka hore raacana ishay ka kulcusiinayaan, waa idiin jeednaa, wa nagu soo hordinina. Markaas ayaa marka uu nabigu soo kaco, ay kuwii markii hore safka koowaad ku jira, hadda labaad ku jira, ayaa sujuudda uga daba imaanaya. Hal maroo la salaamo naqsana, ayagoo indhahooda waaweyn yihiin oo saas laysu dayayo. Annaga maxaan rabnaa? Adoo gurigaaga iska fuursan salaada in laga tago. Nina asagoo saas liifka loogu haro ayuu tukanayaa, soo ma jeed? Waa nidaam militariya, askarteena in la baro ma ogaba.
Mujaahid aan iska how ku leeyahay, mana tukaayo. Taas taa ka jirtaa waxaas yaa kaa koraya. Kuwa waxaa la sheegaa laleeyahay salaada dhan ba amiir ku wareejiya, iska tuko. Saasna la sheegaya. Marka waxaas waa iska shaydaannimo. Ciidanka wax difaacaya waa inuu ahaado ciidan Ilaahay ku xiran. Ninaan Ilaahay ku xirayn ma difaacaya. Najaas isaga dhex jiro, dahaaro aqoonino, salaad aqoonino, ma jirto waxaas. Xaalad saddexaadaa jira, waa la isdhex gala. Shafaq, shafaq, shafaq marka laysku sii haa, ha laga taga maaha salaada lafteeda. Adoo shafaqdii ku hayaa tukey, laakiin ma hadlaysa. Qash aa ku siihe, qash aa lagugu siihaa. Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiimi, qashtaa ku hayda, samica Allahu juk. Soo ma jeed? Waa salaad noocaas, mana kaa burayso. Iltixaamu alxarbi yaa la yidhaha kayfiyadaas, isdhexgal. Kan qabo, dibir ku dhufo, tooriid iyo waranka geli, subxaan rabbiya alaclaa kula sii mud, assalaamu calaykum ku kor dheh adoo ku kor fadhiya. Waxa dhanna waa lagu dhaaf, laguma haysto. Saartuu boodbood, laakiin ha hadlin. Haddaad tiraa waa waray, nabad Allah ku yeelo, salaad way buraysa. Salaatul khawf ma sahlan. Hadda waad fahamtay kayfiyaadkaas, ilaa ka badanna waa la gaarsiiyaa. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid, nebi Allah, mar kayfiyadii ugu horreysan mithaalinayn ayay aayadda ku socotaa, inta kalena axaadiistaa ku soo aroortay. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihim muuminiinta dhexdooda oo faaqamta aad u ogeysid lahum muuminiintii asalaata, salaada aad u ogeysid, faltaqum ha istaagto daa'ifatun jamaaca, jamaacadu minhum muuminiintii kamida, macak adiga la jirkaaga ha istaaga. Waliya'khuduu ha qaataan aslixatahu, muuminiintaas hubkooda ha qaataan. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan oo atamuu ragca lianfusihim, nafsadooda ay ragcadii u dhammaystirtaan, falyakuunuu ha ahaadaan, ha iskaba tagaan, salaaddu way ka baxeen, min waraa'ikum gadaashiinaas ha aadaan, ha ahaadaan oo cadowgii ha aadaan wey. Ayb, walta'ti ha timaado daa'ifatun jamaaca, jamaacada ukhraa kale, jamaacadu lam yusalluu aan tukan, falyusalluu jamaacadaas macaka adiga la jirkaaga ha tukadaan. Waliya'khuduu ha qaataan kuwan yimid laftooda xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum alaabtiina aad halmaantaan, oo fa yamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiina maylatan leexasho, maylada waaxidatan ee keliya, hal mar idinkoo salaad ku jira. Waa Khaalid iyo raggiisii dhahaya salaad waxaa imaan doonta ay ka jecel yihiin min xumri nacam, geela gudgududan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in kaana bikum adinka hadduu ahaaday, in kaana hadduu ahaaday ku sugnaada bikum fiikum adinka adan dhib oo min madarin roob ah, oo amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, korkiina dembi kuma lihdiin an tadacuu inaad dhigtaan oo dejisaan aslixatakum hubkiina, hubkii yacni gaashaamadii iyo warmihii iyo wixii ku jira booshashkii oo dhan. Haddii roob inta yimaado, sida khasawaadka qaybo ka mid ay dhacday, la qaadi waayo, ninkiina waxay hub boorsadii dhan iyo waxay u saaran yihiin qonaxii, Ilahi wuxuu leeyahay qayb waa iska dhigi kartiin. Ama qofku uu jiran yahay oo seef ka badan uusan qaadi karin, isna iska dhigtiin dembi maaha. Laakiin wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiin. Adoo sacabooley salaada ha gelin, waran yar iyo fallaar iyo toorey iyo wax hayso. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay acadda waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban, cadaabkuu muhiina naftooda ihaanaysa. Waxaana ka mid ah inuu gacmihiina ku cadaabo. Fa idaa qadaytum haddaad gudanaysaan asalaata, salaadii haddaad gudanaysaan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, qiyaaman xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya, wa mudajiciina xaalatiin kuwa u jiifa, calaa junuubikum dhinacyaalkiina dushooda. Laba macno aayadda waa lagu fasiray. Salaatulkhoof markaad gelaysiin intaanba ku tukada. Ninkii jiran ama hubkii ku xirxiran yahay saa ku tukan karin, ha iska fadhiisto, ha jiifto, laguma diidan. Ama waxaa layidhi salaadda markaad ka baxdiin, aayadda waa qitaal ha ahaato ama caam ha ahaatee, fa idaa faraqta fansab waaye. Saddexdan xaaladood ba Ilaahay ku xus: ninkii istaagi ku xusaaya, ninkii fadhi ku xusaaya, ninkii dhinac u jiifanaya. Fa idaa qadaytum haddaad gudanaysaan asalaata salaadii, fadkurullah Ilaahay xusa, qiyaaman xaalaad taagantihiin, wa qucuudan xaalaad fadhidiin, wa mudajiciina xaalaad u jiiftiin, calaa junuubikum dhinacyaalkiina dushooda.
Faida dma'nantum, haddaad xasishaan, yani amintum min alkhawf, yani ama adoo jiranaayo kursi ku tukan jira Ilaahay ku caafiyey, adigoo jiifa jiif ku jira ayaa fadhi Ilaahay ku siiyey, fa aqiimu salaata, salaadii ooga oo sidii loo rabay u tukada. Maxaa yeelay ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almuuminiina, muuminiinta korkooda waxay ku ahaatay kitaaban, qoraal, kitaabkoo mawquutan ee la waqtiyeeyey. Salaad waqtiyay leedahay, nidaamkii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ha ka bixinin. Faida dmaanantum, haddaa xasishaan cabsidii, safarkii, wixii dhan, jiradii aad ka xasishaan, fa aqiimu salaat, salaadii ooga, nidaamkii loogu talagalay u ooga. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almuuminiina, muuminiinta korkooda, kitaaban, kitaabay ku ahaatay, yani maktuub, shay lagu qoray, kitaabkoo mawquutan ee la waqtiyeeyey. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka raadintooda ha ka daciifinina. Wey alqowm almuraad bihim alkufaar, oo sidii qasawooyin loogu jira bacdu saxaaba ayaa xoogaa culays dareemeen. Rasuulka Ilaahayow, safarkan iyo jihaadkan faraha badan waan ka yara nasano. Ilaahay ma ogola marka taagdarida. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka raadintooda ha ka daciifinina. Wey in takuunuu haddaad ahaateen, in takuunuu haddaad ahaatiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa innahum qowmkuma ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Haddii marka sidii gaaladii loola jihaadaya, nin dhaawac gaaray, nin gacano go'day, lug wax ka gaaray, madax ka gaaray, qofka dhanba uu leeyahay markaan waxaan fiicnaan lahayd inaan gurigeyga iska caafimaad doonto. War ayaga laftoodu, yaa ayaga laftoodu way la xawsanayaan. In takuunuu haddaad ahaatiin ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa innahum gaaladuba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysiin. Oo ayagiiba waxaa lagu ceebaynaa, ayagiiba ayagoo dhaawaca oo dhibaataysan oo rafaadsan oo haraad iyo oon hayo ayay la dagaalamayaan. Watarjuuna, weliba waxaad rajaynaysiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaad ka rajaynaysiin, maa shay, shaygoo laa yarjuuna aysan rajaynaynin. Idinkaaba ka rajo fiican haniimadii, nasrigii, shahaadadii, jannadii aakhiro, waxaas ayagumaba rajaynayaan. Waa ka rajo fiicantihiin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan xaaladihiina, xakiiman, alla xikmad badan ayuu ahaaday. Oo Ilaahay wax walba meeshii loogu talagalay dejiya. Innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ayaan u soo dejinnay, bilxaqi, xaal uu kitaabka ku dheehan yahay xaqnimo. Ayb, innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ayaan usoo dejinnay, bilxaqi, xaal uu kitaab ku dheehan yahay, litaxkuma, inaad xukmisid ayaan usoo dejinnay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shay, shaygaasoo araaka Allaahu, Ilaahay uu ku tusiyey wey. Walaa takun, ha ahaani nebi Allow, maba ahaanayside, khasiiman, mid u dooda, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta khayaanowlowyaasha mid u dooda ha ahaanin. Ayaddan ilaa cashirka nooga dhammaado waxay ka hadlaysaa qiso dhacday intii nebigu magaalada Madiina uu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaas nin la oran jiray Ducma ibni Ubayriq oo nin ansaari hore Aws ahaa, asaga iyo walaalihiisna munaafiqiin ay ahaayeen. Munaafiqnimada waxay ku darsadeen haddana suraaqna way ahaayeen, tuugo, dad tuuga oo caan ah oo la yaqaanay ahaayeen. Haddana waxay ahaayeen ahla faaqatin jaahiliyatan wa islaaman. Xilligii jaahiliga dad aan waxba haysan oo shiida ay ahaayeen oo dadka xada, islaamnimadina waxma kordhin, ilaan iimaan fiican ma lahane, saasay ahaayeen. Waaya reer Bani Damre ayaa la dhihi jiray. Marka nin waxaa deris la ahaa hantiilo ah oo qaraaban ay ahaayeen oo la yidhaahdo Qataada ibnu Nucmaan. Qataadahaas marka ayaa guriga waxaa u yaalay kolay ama kiish raashin ugu jiro. Kiishkaas marka raashinka ugu jiro waxaa Qataado ugu jiray qalabka dagaalka, dirac baalkan falaaraha laga gashto iyo cabuurkiisa, koofidiisii iyo warankiisa, gaashaankiisa, adi qalab dhammaystiran oo qaali ah ayaa kiishka raashinka ugu dhex jiray. Marka ninkan Ducma, Ducayma weye, Ducayma, ninkan Ducayma ibnu Ubayriq, Ducma meesha Ducayma shaa Ya Ducma ma ahayn? Ducma ibnu Ubayriq waaye, waa reer Bani Damra. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey baalkii kiishka uu la soo baxay habeen saqdhex, guriguu geystay, raashinkii karsadeen horta asagii walaalihiis tuugada ahay. Waxaa la yidhi caawa cashalaanaa jirtee, bal xoogaa shaciirkan aan xoogaa ku yara nafisno. Marka ma ogey Ilaahay qadartiisa, kolayga waa duleelay. Kolayga markuu soo qaaday raashinkiiyaa dareeray oo soo raaca raadkiisii. Habeenkii marka dadkii deriska tuhunaa gala, waxay yidhaheen qoladaani dab maba shida jira jireen, dad gaajo ay ahaayeen, caawiyay galeen, ilaa nin la yidhaha Qataaday galeen. Markuu arka marka in kiishkii uu sameeyey saan oo raashinka uu daadiyey, waa qaaday, wuxuu ku tuuray nin la yidhaha Zayd ibnu Samiin oo yahuudi ahaa oo dhinaca kale magaalada deris kala ahaa, gurigiisuu ku riday. War maxaa igu soo tuurtay? War ii haay buu yidhi, nin alaabtan diracaas iyo ani adiga hadhow taqaybsayne ii haay. Nimankan marka Qataada iyo qaraabadiisii, nimankii ilmadeeradiisa ahaa, fallaaray soo qaateen, ciddaanoo balarkii karsay si u yimaadeen. Tuugaatiin, alaabteennay keena. Maana arkinay dhaheen, maana arkin, waa inkireen. Dhaaray isku jiideen. Markay dhaarteen ayay ka tageen, raashinkiisii raaceen raadkiisii. Ninkan yahuudiga gurigiisay galeen, waa weerareen. Kanaa la yidhi baalka malihii yidhi alaabtan aniga waa la ii dhiibay. Yaa kuu dhiibay? Ninkan la yidhahdo Ducma ayaa ii dhiibay. Ducmihii ayay soo wadeen, nooga qaadi dheen alaabteena. Waryahanima alaab kuu dhiibay? Haa, uma dhiibin, adaa tuuga buu yidhi, waa ku dabageji, adaa tuuga maahan, shilin kuuma dhiibin. Waa yaabeen, waa u dhaarta, dhaaro kow isku sii. Markaas waxay dhaheen ku dili mayne, alaabta dirac cambuuradeenna iyo dagaaladeena qalabka, alaabteena qalabkana sii dagaalka, raashinka cafisuu ku yahay. Nimankii marka uu ninkan ka dhashay Ducma ayaa dhaheen annaga nin yahuudi ah waxaan ka xalay asaa wiilkeenna nafsanaysa, rasuulka noo geeyey sala allahu alay wasalam. Ayuu yidhi Qataada. Marka qoladii marka Yuhuudda oo ninkan ka socotay iyo qoladii ninkan uu xaday iyo qoladii nimanka la yidhaahdo ninka Ducmo la yidhahdo, saddexdoodiiba nabiga u tageen sala allahu calayh wasalam. Nimankan marka tuugada waxay ahaayeen niman aftahane ah oo la yaqaan. Nebiga inta la shireen waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, annaga dad muslimiinaan ah, sharafteenna meel looga dhici. Nimankan Qataada waxay rabaan hantidoodii iyo alaabtoodii waxay ka heleen ninkan yahuudiga, lama hadli karaan, annagay rabaan inayna fadeexeeyaan oo wiilkeenna ay fadeexeeyaan. Rasuulka Ilaahayow, maanta maganta aan ahayn, yani waxa weye fadeexadaas naga difaac oo ninka yuhuudiga khaa'inka ah, waa yuhuudi ayagu khayr male, dusha ka saar. Warkoodii qurqurxoonaa ayuu marka nebigu run u maleeyey weye. Hadda nin muslima maxaa loo fadeexaynaya? Alaabta haddii laga helo nin yahuudiya, ma yahuudigii la qabsado? Aayadahana marka Jibriil soo dejiyey oo ninka yahuudiga lagu bari yeelaya. Diinta islaamka waa cadaalad, kana muslima iyo kana islaama iyo mataqaana. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu yidhi, anzalnaa waan soo dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabka ayaan u soo dejinay, qur'aanka, bilxaqi xaal uu kitaab ku dheehan yahay, litaxkuma inaad xukmisid ayaanu u soo dejinay, baynannaasi dadka dhexdooda, bimaa shaygii shaygoo araaka allaahu Ilaahay uu ku tusay. Walaa takun ha ahaanin khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniin, khaa'iniinta u doodma Ilaah. Wastakfir illaaha, Ilaahayna ka dembi dhaaf dalab. Intaas yartaa ood hamiisay inaad ninkaa difaacdo, Ilaahay ka dembi dhaaf dalab. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin nebi Allow, can iladiina kuwii xaggooda ka doodin, yakhtaanuuna khayaanaya, anfusahum nafyaalkooda. Waa nimankii qaraabada la ahaa ninka Ducma, ha u doodinaya kuwa khayaanolowyaasha. Walaa tujaadil ha ka doodin can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaanaya anfusahum nafafyaalkooda. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man qof qofkoo kaana ahaaday khawaanan mid khayaano badan, khawaankoo ahiiman ee dembi badan haddana Ilaahay ma jecla. Yastakfuuna kuwa khaa'iniinta way isqarqarinayaan, min annaasi dadka xaggooda ay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna mana isqarinayaan, min Allah Ilaahay xaggiisa ma iska qarinayaan. Walxaal huwa Ilaahay macahum la jirkooda uu ahaaday. Aayaddan waxaa leeyahay dadka oo khiyaanada iyo musuqa iyo dembiga la dhuunta ayay khatar ku tahay layidhi. Wax walbo ay maleegayaan wa huwa macahum aa u taala, Ilaaha og wey.
Yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi, waa habeenkii marka Ilaahay nebigaan dhahno naga dood, dadka xaggooda iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna mana isqarinayaan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa iska qari maayaan. Walxaal huwa Ilaahay macahum ayaga la jiritaankooda uu ahaaday. Id waqti ayaa Ilaahay la jiraa yubayituuna ay qorshaynayeen maa shay, shaygoo laa yardaa Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah wey, inay ninkaa yuhuudiga miskiinka ay ku nabaan habeenkii markay qorshaynayeen, Ilaahay la jiritaankoodu ahaaday. Walxaal aysa Alle iska qarinin huwa Ilaahayna macahum la jiritaankooda u ahaaday. Id waqti yubayituuna ay qorshaynayeen maa shay, shaygoo laa yardaa Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday muxiidan mid hareereeyey bimaa shay, shaygoo yacmaluuna ay samaynayeen. Ilaahay wuu hareereeyey, hal dhibic kama qarsoonayn. Haa baraaruge, antum adinka muslimiinay, haa ulaa'i kuwan ayaa tihiin, jaadaltum waad doodeen, canhum khaa'iniinta xaggooda aad ka doodeen, fil xayaati noloshii dhexdeeda, noloshii addunyaa ee liidatay. Ha dad badan oo ninka qaraabadiisa tuugga ayaa kaceen oo muuminiin oo dhaheen, rasuulka Ilaahay oo see ninkeena tuug loley oo gacanta looga jarayo? Haa baraaruge, antum idinka, Ilaahay wuxuu yidhi, haa ulaa'i kuwan ayaa tihiin, jaadaltum waad doodeen, canhum kuwa xaggooda ayaa ka doodeen, fil xayaati nolosha dhexdeeda, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan ayaad uga doodeen. Faman qofkeybaa yujaadilullaha Ilaahay uga doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadii Ilaahay uga doodayo oo loo yar u noqonayo iyo qareen. Aman qofkeebaa yakuunu ahaan doono wakiilan mid wakiilka ah calayhim korkooda. Ayaddan waxay si tooso ay ula hadlaysaa nimanka hadda laleeyahay qareenno waaye iyo abukaatooyin iyo looyaro waaye laleeyahay. Qof uu u jeedo inuu dembi galay ayaa leeyahay lacagaa leedahee difaac. Maanta dhan wuxuu ku hayaa guddoomiye ma samayn, guddoomiye ma yeelin. Antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Maalin qiyaama ay looyar u noqonaya, qareen u noqonaya. Waa arrin khatar ah. Qof dhan oo arday oo jaamacad soo dhigto, diin soo barto, haddana qareennimo inuu been qof ku difaaco yaa kor usoo gashtay, waa dhibaato khatar. Ilan waa ogyahay moogtaa markii qadiyo la keeno, qadiyadaas qofkan ama waa galay ama ma gelin. Iyadoo la ogyahay inuu galay ayaa nin difaaca u leeyahay, may may, anaa ka difaaca, akoonka xoogaa ku shuba, anaa ka difaaca. Soo dagaal u geli maanta dhan waa dhibaato. Ya welidaa culimada waxay yidhaahaan, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ma fadeexeeyo marka ugu horeeya. Sayidina Cumar ayaa wiil loo keenay wax soo xaday, markaasuu yidhi gacanta ha laga jaro. Markaasaa hooyadiisa ordaysa timaad, yaa amiira almuuminiin saamixu, iska cafi, fa innahu awala sariqayt, waa markii ugu horreyda uu xaday, iska cafi Sayid Cumar, waa iska hooyo. Markaasuu yidhi kadabti, beenaad sheegtay, maxaa yeelay Ilaahay qofka marka ugu horeeya oo fuxshiga sameeyo, zinada iyo dhaca iyo tuuganimada, Ilaahay hore kama ceebeeyo. Marka haddaa aragtaa soo bannaanka la keeno qofka, dhowr maraa Ilaahay qariyey oo saaxiibo kale macsidu leedahay oo aan lagu arkin. Laakiin qofka haddii macsida lagu arko waa nin soo dhargey, nin soo dhargey. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i kuwan ayaa tihiin, jaadaltum waad doodeen, canhum khaa'iniinta xaggooda, fil xayaati nolosha xaggeeda uga doodeen ood uga difaacdeen nolosha addunya ay liidatay. Faman qofkeebaa yujaadilullaha Ilaahay kala dooday canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada yaa Ilaahay uga doodayo? Aman qofkeebaa yakuunu ahaanaya wakiilan mid wakiil ku ah calayhim korkooda wey. Waman qofkii yacmal sameeya suu-an xumaato sameeya sida ninkaas oo ducma oo amase yadlim dulmiya nafsahu nafsadiisa dulmiya, uma markaas kabacdi yastakfir illaaha Ilaahay ka dembi dhaaf dalba, yajidillaaha Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa qafuuran alla dhaafid badan, raxiiman. Ama yajidillaaha Ilaahay wuu helayaa gafuuran xaaluyaa, raxiiman ee haddana naxariis badan, raxiiman xaaluyaa. Yacni ninkan waxaa loo sarbeebay asagoo dembigaas galay oo ceeboobay in haddana uu toobad keeno wey. Laakiin Ilaahay kuma duwin. Ninka waa cararaa leey magaalada Madiine markii aayadahan lagu fadeexeeyey, wuu cararay, Maka uu cararay, waana ridoobaa leey, diinta dhanba waa ka baxay. Tuuganimadiina ma joojin, isagoo qolo oo Darbigooda beertooda oo hanti taala soo derbiga duuleelinaya oo derbigii qashta ku haaya inuu ka dusaqo aa derbigii kusoo dumaalay. Markaasaa subaxii waxaa loo yimid asagoo sidii maaragta bahalkii derbiga dul saaray. Waayihii horeba aan xerta ahaynaan maalin subax waxaan soo maray nin tuugahoo masaajid minaaradiisa ka furanaya makarafanada, si uga furan jiray uga furan jiray. Maalinkii dambe bulkeetigaa la soo dumay, mikrofonkii iyo minaaradii dhan asoo korka uga fadhiya oo subaxii aawaado bararsana loo yimid. Ilaahay khaatim xumo naguma silmaamo, nama geliyo. Waa khatar, tuuganimadu waa khatar. Ilahay wuxuu dhaha: man qofka yaksib shaqaysta ithman, ithman dembi qofkii shaqaysto tuuganimaa, fa inamaa in kalmana yaksibuhu ismigaas wuxuu ku shaqaysana calaa nafsi, nafsadiisa korkiisa, dhibka ka imaanaya asagun bay kusoo laaban. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo ahaaday, xakiiman ee xikmad badan. Waman qofkii yaksib shaqaysta khadii'atan, qofkii samaysta gaf aw amase ithman dembi. Khadii'a maxaa laga wadaa? Waa addanbu aladii baynahu wa bayna rabbihi, ilaah oo dembi ka galay. Ow amase ithmana waa addanbu aladii baynahu wa bayna cibaadihi, sida ninkan oo kaleo uu xaday dad muslimiin oo dembi ka galay. Waman qofka yagsib kasbada khadii'atan, ama waxaa la yidhi waa demban saqiiran, aw ithman demban kabiiran waa la yidhi. Gaf qofkii shaqaysta aw ithman ama dembi, uma markaa kabacdi yarmi ku tuura bihi bilithmi, ithmigii, beri'an ruux beri ah ku tuuray, sida ninka Zayd bnu Samiin oo kale ku tuuray yahuudiga. Faqad xaqiiqa ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan, waaya been abuurad, iyo wa ithman dembi, dembigoo mubiinan ee cad wey. Buhtaan waa nabiyo wey, been abuurad. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa ma ahaateen, calayka korkaaga ilaahay uu fadilay nebi allow, wa raxmatuhu, ilaahay naxariistiisa ma ahaateen, lahammat waxay hami laheed daa'ifatun koox, daa'ifadoo minhum khaa'iniinta ka mida, an yudiluuka inay ku lumiyaan can ilxaq, say kuu tashkiilinayaan ninka difaaca waa maarata nin muslim yahuudiga asaa yahuudi, saasay hami laheed. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa ma ahaateen, calayka korkaaga uu fadilay, iyo wa raxmatuhu, ilaahay naxariistiisa ma ahaateen, lahammat waxay hami lahayd daa'ifatun jamaaco, jamaacada minhum khaa'iniinta ka mida, an yudiluuka inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna kuwa khaa'iniinta mana luminayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku difaacaya, xaqa marna ka leexamaysa. Wamaa yaduruunaka, khaa'iniintu mana kuu dhibi karaan, min shayin ay shay-an, waxba kuma dhibi karaan. Wa anzala Allahu, ilaahay wuu soo dejiyey, calayka korkaaga nebi allow, alkitaaba, kitaabka qur'aanka ayaa ilaahay korkaaga ku soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmada oo xadiista uu nebigu ku sharxayo qur'aanka loola jeedo. Walxikmata, xikmadiina ilaahay korkaaga kusoo dejiyey. Wa callamaka, ilaahay wuxuu ku baray, maa shay shay oo lam takun aadan ahayn taclamu inaad ogsoon tahay. Wacallamaka, ilaahay wuxuu ku baray, maa shay shay oo lam takun aadan ahayn taclamu inaad og tahay ayaa ilaahay ku baray cilmigaas. Wa kaana fadlullah, ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday, cadiiman mid weyn, calayka korkaaga ku weyn wey. Wa kaana fadlullahi, ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday, gadaal u tacalluj, cadiiman mid weyn ayuu ahaaday ilaahay calayka korkaaga ku weyn. Fadliga ilaahay ku siiyey waa weyn yahay. Waa ammaan aayadda, wana ammaan fara badan oo ilaahay nabigeena uu fadligiisa ku ammaanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.